Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka habeenee muuqaalbaahiyaha M24 TV. Qodobada idin heerna waxaa ka mid ah guddi ka socda dowladda federaalk ayaa gaaray deegaanka Masjidka Cali Guduud, halkaasoo dhowaan ciidamada xooga dalka ay kala wareegeen Al-Shabaab. Mas-uuliyiin iskugu jirta kuwa Hirshabeelle iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ayaa booqasho ku tagay deegaano dhowr ah oo lagala wareegay Al-Shabaab. Maamulka isbitaalka Martiini ayaa soo jeeday in cid walba ay qayb ka qaadato gurmadka soconaya. Akhbaaraadka caalamka warkii aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Yurub ayaa 3.6 milyan oo doolar siinaysa laba nin oo si qaldan looga xiray kiiskii Malcolm X. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkayga habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabay. Guddi ka socda dowladda federaalk ayaa gaaray deegaanka Masjidka Cali Guduud, halkaasoo dhowaan ciidamada xooga dalka ay kala wareegeen Al-Shabaab. Deegaanka Masjidka Cali Guduud waxaa gaaray guddi ka socda dowladda Soomaaliya, iskugu jira xildhibaano, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed iyo qaar ka mid ah ururada haweenka gobolka Banaadir. Deegaankaasi oo ay dhowaan ay la wareegeen dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Guddigan ka socday dowladda federaalk waxaa deegaanka Masjidka Cali Guduud kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo saraakiil ciidan hore u jooga deegaankaasi. Guddigan ayaa gudoomiyaha Shabeellada Dhexe ku wareejiyey xoolo iyo raashin lagu dhiirigelinayo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku sugan furimaha dagaalka. Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa sheegtay in ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin ciidamada xooga dalka iyo dadka deegaanka.
Tooyada halkaan aan ugu nimid ciidamada qalabka sida. Anugu mar walbo waxaan ku faanaa gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan ku dhiiranaa mar walbaba aan taageernaa waa ciidamada qalabka sida. Hooyadu meel kagama harta ilmaheeda, cadowga inay cayrsadaan, baabi'iyaan, annagana aan sariiraha iska jiifno oo tiiviyada aan ka daawanno, qalbigaynaa noo diiday. Ilaahayaa mahadle. Maanta waxaan joogno waa masaajidka Cali Guduud oo ay dadka ku dhibaataynayeen. Dadka deggan deegaankan waa dad nabadeed, waa dad aan isdhihi karo waxay ahayn dad Soomaaliyeed. Waa la dhibaateeyey. Waxa waaye siyaasad ka fog dalkeenna, waa cadow soo guuray, waa dad ku fashilma waddamadooda. Khawaariij ayaa waddankeenna ku soo duushay, laakiin geesiyada Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in la cirib tiro, aysan boolaha iyo guryaheenna aysan ka dhiganin gabaad.
Jenaraal Tuuryare ayaa sheegay in ciidamada xooga dalka iyo dadka deegaanka ay mudan yihiin in la dhiirigeliyo.
Waxaa jooga kumanaan ah marka laga reebo ciidamada xoogga, dadka macawisleyda ah oo birmad qaran. Ciidamada deegaanku waa dad 3000 dhaafaya, 200oo gaari ka badan ku hubaysan. Hal maraad shan dagaal qaadi kartaane. Horta dagaallada hal mar la wada qaadayo shan meelaa lagu qaadi karaa. Inay nimankii idiin fadhiyaan meeshaani sax ma ahan. Waxaa la rabaa in lasoo qaqabto. Ciidamada qalabku sida waxay noo sheegeen 200 ku dhowaad inay halkan uga dhimatay, haddana ay sii dhimanayaan. Magaaladan laba maalina waxaa laga guraayay raqdooda, waa uraysa magaaladu, soo sidaa ma? Duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhammaa uraysa, soo ma? Amiiradii baa laga dilay, soo ma? Meeshaan ayagaa nagu sugay, soo ma? Adeer Cabdullaahi Geedi boqorku wuxuu yidhi guryaheenna ha nagu sugina, haddaan nagu sugtaanna waxaa naga heshaana leedihin, soo ma? Marka waxay naga heleen waa heleen, soo ma? Waxaa la rabaa marka dadka loo yimid oo deegaanka, ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka u turaan.
Senatar Afcade iyo xildhibaan Cabdirasaaq Xusul ayaa dhankooda sheegay in ciidamada xooga dalka iyo dadka deegaanka guulo muhiima ay ka gaareen dagaalka ay la galeen Al-Shabaab.
Horta dhammaan dadka dhan waa salaama meesha iskugu yimiday, hadday xildhibaana yihiin, hadday saraakiil yihiin, hadday yihiin hooyooyinka iyo dhammaan ciidamada. Intaas ka bacdii, dadkeenna wafdiga ee Xamar nooga yimiday ee sharafta leh ee taakulaynta ciidanka noo keenay, hadday noqdaan xoolo iyo hadday noqdaan raashin iyo hadday noqdaan agab ciidan iyo hadday noqdaan caafimaad, waa kala wareegnay. Annaguna waxaan ku wareeji doonnaa saraakiisha ciidanka oo mataqaanaa ku jira howlgalka. Dadka deegaankan u dhashay hadda aan joogno iyo kuwa ku xigaba, wakhti waa la siiyey. Saacaddan laga bilaabo wakhtigu waa idinku socdaa. Isu soo dhiiba, naftiinna ha halligina. Talaan idinsoo jeedinaa, wakhtigu waa dhammaaday. Ninba nimow yaqaannaa, qofba qofou yaqaannaa ciidanka ka mida. Wakhtigu waa idinku dhammaaday. Hadhow lagaa yeeli maayo adigoo dagaal ku jirta inaa isu soo dhiibto. Wakhtigu waa dhammaaday.
Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala guushaan iyada ah garabka noo suray.
Maanta aan joogno deegaanka Masaajid Cali Guduud oo muddo dheer cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka talinayeen, Ilaahay fadligiis gacanteena ay ku jirtaa maanta. Deegaanada kale ee dhimanna gacanteena ay soo gelayaan. Waa go'aansannay waana qaadannay fariintii madaxweynaha, fulinteediina waa bilaabatay. Waxaa la rabaa marka go'aankaas aan qaadannay wuxuu u baahan yahay fulintiisa socoto in lagu sabro oon dhex looga tegin oo aan howlgalkaan la milmilaynin, dibna aan loo laabanin ilaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga xureeyo cadowga argagixisada ay ku soo duulay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa ka mahadceliyey deeqda lagu wareejiyey.
Ciidamada qalabka sido oo geesiyaasha iyo kuwa macaawisleyda iyo dadka deegaanka dhammaantood aan maaragtay ku boorinaynaa in hore loo sii socdo, aan la degin meel aysan loogu imaan nimankaas, inaanaan la fadhiisanee lasii bacsado. Dad farxada haddaad ka herto waxay kuu sii dhibaatadaaday ka sii shaqayhayaan. Marka inaysan salka meel dhigan ee aan laga herin ayaan ku sii maaragtay ciidamada u sii sheegi lahayn. Ayagaana maaragtay aad u og oo xeeladda maaragtay dagaalkana ayaga ayaa xirfaddeeda yaqaan. Waxaan rabnaa dhammaan geedahana hoos taaganna waa geedihii ay ku aflagaadeeyeen madaxda qaranka ama madaxweynaha qaranka ama madaxweynaha isteedka ay ku hoos caayeen. Shalayna way nagu sugi waayeen fulinimadooda. Marka waxaan leenahay dadnimadooda intaas ayay la eg tahay. Dadku inay gumaadaan, ay dhibaateeyaan, ay sharafkooda iyo cirdigooda meel uga dhacaan ayay awooddooda la eg tahay. Waxaan rabnaa marka gurmadka maanta ka socdo ama gurmadka maanta ka yimid magaalada Muqdisho, waxaan u arkaynaa inuu yahay gurmadkii ugu horreeyey oo daahfurka ugu horreeyey oo dadkan loogu soo gurmahayey, ciidamada lagu dhiirigelihayey iyo ragga macaawisleyda ah oo isxil saaray lagu dhiirigelihayay maaragtay u muuqataa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid socdo oo aan maaragtay kala go' lahayn.
Madax iskugu jirta kuwa Hirshabeelle iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ayaa booqasho ku tagay deegaano dhowr ah ee ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen. Wariyaheena Ibraahim Hanuuni ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay ku wehelinayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin Cabdulaahi Maxamed Sanbalooshe, Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, wasiiro heer maamul goboleed ah, saraakiisha ciidanka ugu sareysa magaalada Beledweyne ayay kaga soo baxeen safar dhulka ah ilaa ay ka gaareen deegaanka Dardho, iyagoo sii maray Rab Shabeelle, Gedasamo, Habino iyo deegaamo kale oo u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Jalalaqsi. Darbo oo ah goobihii ugu dambeeyay ee ciidanka dowladdu ay sheegaan inay la wareegeen ayaa u dhaxaysa degmooyinka Buulo Burde iyo Maxaas. Mas'uuliyiinta ayaa kormeeray deegaamada ay dhowaan la wareegeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo safarkoodan u daaranaa indho-indheynta xaaladaha guud ee ka jira deegaanadan. Goobaha ay sida adag uga socdaan dagaalada u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka. Waa Ibraahim Salebaan Xanuuniye, M24 TV, magaalada tan Muqdisho.
Maamulka isbitaalka Martiini ayaa soo jeediyay in cid walba ay qayb ka qaadato gurmadka soconaya. Wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Qaraxii 29-kii Oktoobar ka dhacay Soobe kadib waxaa bilowday gurmudyo kala duwan oo ay fidinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhalinyaro iyo duqowba kuma aysan kala harin gurmashada dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadaas. Isbitaalka Dimartini ee Muqdisho oo dowladdu gacanta ay ku hayso ayaa kaalin mugla ka qaatay inuu qaabilo dadka bixinaya dhiigga iyo kuwa gurmadyada kala duwan bixinaya. Dadka ayaa isku xilqaamay in dhiigooda ay ugu deeqaan walaalahood dhaawacyadu soo gaaray. Isbitaalka Dimartini oo aan kula kulmay qaar ka mid ah dhalinyaradaas ayaan weydiiyey kaalinta ay ka qaadanayaan gurmadkan.
Maanta waxaan waa isbitaalka inaan dhiig shubo, Ilaahay kuma danaado, dhiiggayga sadaqaysto. Qaraxii ka dhacay Soobe oo dadka walaalaheena muslimiinta dhaawaca iyo qaar dhimasho saaid u gaareen, inaan maanta wixii dhaawaca aan ahay isbitaal Martiini ku jiro inaa u imaaday oo dhiig u shubo ayaan imaaday. Wixii dhiig u baahan sadaqaysta dhiiggayga. Adduunka waa laga tagaa maanta, labada maanta qofka maanta dhintay beri Ajirkaas uma jeeda qofka maanta dhintay, ajirkaas aniga ahaanteyda lama dhahayo maanta qofka dhintay beri dhiiga aan sadaqaystay aniga oo sadaqadeeda waxayga ayuu u baahan yahay.
Waan dhowahay, magacaygu waa Fiqi Cali Fiqi. Maanta waxaan soo booqday isbitaalka Martini, isbitaalka danta guud ee Martini aan soo booqday. Waxaan u soo baxay inaan dhiig aan u shubo walaalahayga oo qaraxa Zobe oo xasuuq loogu geystay, inaan dhiig u shubo. Qof walba waxaan ku codsanayaa inuu soo gaaro isbitaal Martini oo dhiig u shubo walaalkiisa.
Qaybta shaybaarka ee shaqada ugu badan ay ka socoto ayaa habeen iyo maalin shaqaalaha ka shaqeeya waxay sheegeen in waqti ay ku nastaan aysan helin, sida uu sharaxayo wiilkan dhalinyarada ah ee qaybta ka ah shaqaalaha isbitaalka.
Heegana u galnay xal iyo habeen hadda dada qaar dhafray, shaqada waa la isgaarsiinaa. Haddeer arkayseen shaqaa ku jirnay. Dhiigga zaaid loogu baahan yahayna oo dadka soo dalbanayaan isbitaalaadka qaar ay soo dalbanayaan waa O- iyo AB+, labadaasaa zaaid loogu baahan yahay. A+ iyo B+ inuu buuxaan, laakiin O minuska dadka zaaid waa meesha macnaa dhiigga dadka inuu ku yaryahay bulshada markii si loo fiiriyo, laakiin iyagaasaa baahidooda hadda jirto. Intaan kari karna waan baarnay hadda, qaarna isbitaalaad qaar hadda loo dhiibay. Shaqada waa sii wadnaa si maantaas waa u bilaabay qaraxa ilaa al'aan hawsha waa ku jirnaa.
Agaasimaha isbitaalka Dimartini ee Muqdisho, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin ayaa sheegay in shaqooyinkii ugu adkaa ay hayaan waqtigan, isagoo tilmaamay in cid kasta ay muhiim tahay in kaalin ay ka qaadato.
Waxay noogu dhalatay runtii inaan qaadano mubaadarada ah, maadaama isbitaalada magaalada ku yaallo ay qaateen doorkooda muhiimka ah ee daaweynta dhaawacyada, gaar ahaan isbitaalka Erdogan iyo Madiina oo runtii shaqo aad iyo aad u fiican u qabanaya dhaawaca, in aan annagana aan culays kala qaybsano oo aan dadka doonaya inay dhiig ku tabarucaan iyo wixii kaloo dheeri ah oo aan ka geysan karno aan sameyno. Marka maadaama facility weyn uu yahay Martini oo isbitaal xarun weyn oo dowladda ay leedahay ay tahay, dadka lagu kulmin karo, lagu baari karo, dhiig looga qaadi karo, kadibna isbitaalada looga gurman karo wixii loo baahdo, ayaan isku xilqaanay hab noocaasa. Marka alxamdulilah, mubaadaradaas way hirgashay, wax weynna waa u tartay bukaanka iyo isbitaalada. Annagana waxayna bartay inaan, maxaa la dhahay, ka qayb qaadashada cooperation sida uu muhiim u yahay, uu daruuri u yahay. Dadka Soomaaliyeedna macdantooda ayaan helnay oo ah dad hore kasoo jawaabo wanaagga oo u baahan keliya runtii in mubaadaro loo sameeyo, la abaabulo oo lagu hogaamiyo.
Ganacsatada, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo shirkadaha ayaa qaybo muhiima waxay ka qaadanayaan gurmadka dadka dhaawacyada uu ka soo gaaray qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay Soobe ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka hadlay madax taabashada ururada siyaasadda ee Somaliland. Wariyeyna magaaladaasi Mukhtaar Carab ayaa warka halkaa kasoo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi, ayaa shacabka reer Somaliland ku hambaliyeeyey sida habsamida lahayd ee uga qayb galeen diiwaangelintii ururada siyaasadda ee madax taabashada ee ka dhacday gobolada Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu xusay in hawshaasi diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay kusoo dhammaatay si nabadgelya. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu bogaadiyey ciidamada booliska Somaliland iyo guddoomiyayaasha gobolada dalka ay ka dhacaysay diiwaangelinta ee sida habsamida leh uga qayb qaatay hawshaasi. Wasiirka waxaa kulankan ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan waxaynu ka wada soconnaa in Jamhuuriyadda Somaliland muddadan dambe oo dhan ay ka socotay hawshii ururada siyaasadeed ee 10-ka sannadood muddadii ay buuxsantay la aasaasay, kuna aasaasmay xeerka ka mida xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland ee la eeday xeer number 14. Arrintaas ururada howlgalkooda, qabanqaabadooda, barnaamijyadooda waxaa xeerkaasi uu ku waajibinayey oo uu saarayaa guddiga ururada siyaasadeed iyo xisbiyada siyaasadeed. Marxaladda imika lagu jiray oo ahayd in lasoo dhammaystiro tirada waajibinaysa Ururada siyaasadeed ee loo yaqaano madax taabashada ee gobolkiiba lixda gobol doorasho laga doonayay inay 10,000 oo qof urur waliba uu keeno, sida uu qorayo xeer number 14. Sida aynu la soconno, barnaamijkaasi wuu soo dhammaaday. Waxaanu shalayta ku dhammaaday gobolka Sool, magaalada madaxda gobolka ee Laascaanood. Gobolladoo dhan wuu soo wada maray. Barnaamijkaasi si nabadgelyo ah buu ku dhammaaday. Commishonkuna way ku sheegeen shalaytay, iclaamiyeen. Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda inta badan la shaqeyneysa ururadaas oo u xil saaran tahay xagga nabadgelyada, iyaga iyo commissionka doorashooyinka labadaba. Wasaaradda ugu badan ee la shaqeysa waa wasaaradda daakhiliga. Maadaama uu soo dhammaaday barnaamijkaasi, shirkan jaraa-id waxaan doonayaa inaan maanta ugu bushaareeyo dhammaan dadweynaha iyo shicibka qaranka reer Somaliland barnaamijkaas ka qaybgalkoodii iyo maxaanku idhaahdayey soo dhaweyntiisii iyo siday ururadu lixda gobolba ay uga qeyb galeen barnaamijkaas kunkunka qofa madax taabashadooda. Waxaan marka ugu horeysa boogaadinayaa dhammaan shicibka reer Somaliland ee dhammaan gobolada dalka ku wada nool. Waxaan boogaadinayaa guddiga qabanqaabada ururada iyo xisbiyada qaranka, commissionkaas xeer 14 ku aasaasmay ayaan iyagana bogaadinayaa sida xilkasnimada hee barnaamijkaas ay usoo gabagabeeyeen. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ciidanka booliiska qaranka iyo ciidanka booliiska qaranka Somaliland iyo ciidamada qaranka oo gacan iyaguna siinayey ayaan iyagana aada iyo aada u hambalyeynayaa, iyaga iyo taliyayaashooda qeybaha iyo talisyadooda guud ayaan dhammaantood iyo saraakiishoodan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha ee barnaamijka kala shaqeynaysay, gaar ahaan guddoomiyeyaasha gobolada, meerada degmooyinka ee barnaamijka kala shaqeynaya baan iyagana aada iyo aada intay u bogaadinayaa, aada iyo aadna u hambalyeynaynaa. Waxaanu markaa iminka aynu ku jirnaa oo kusii dhownahay xilligii doorashooyinku ay dhacayeen. Khamiistii dhaweetay golaha dowladda waa tii laga ansixiyey miisaaniyadda oo ay ku jirto dhammaan maxaan ku dhahdayey miisaaniyaddii looga baahnaa doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. Dadka reer Somaliland markaa waxaan leenahay, sidii tan baa ugu dhawaar adeegteen, siday sida nabadgelyada ugu dhacday, kuwa dambena si nabadgelyaha inoogu dhacaan, siday awalba inoogu dhaqanka aynuu lahayn reer Somaliland. Qolada ururada ee ku tartamaysay arrintaas ayagana waan bogaadinayaa sida wanaagsan ay xeerarka ugu hogaansameen ugulana shaqeynayeen qoladii ururka. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Saxaafadda Somalilandna waan ugu mahadnaqayaa sidii ay uga qeyb galeen iyo sidii maxaanku dhahdayey ay ugu jireen ee barnaamijka qeybtooda uga qaateen, iyaguna waan hambaleynayaa aad.
Weli waxaad daawanaysaa warka habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, New York ayaa 36 milyan siinaysa laba nin oo loo xiray kiiskii Malcolm X. Gobolka iyo magaalada New York ayaa bixinaysa lacag magdhow ah oo gaaraysa ilaa iyo 36 milyan oo doolar, iyada oo la siinayo laba nin oo si qaldan loogu xukumay dilkii Malcolm X oo ahaa haliyey u dhaqdhaqaaqa xuquuqda madaniga, kaasoo la dilay sanadka markuu ahaa 1965-tii. Kadib markii dib loo eegay kiiskooda ayaa sanadihii hore waxaa la caddeeyay inaynan lug ku lahayn dembiga loo xiray. Qodobkaasi ayaana u dambeeyay warkeyga habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeena xiga, anigii saaxiibada kale oo warkayga la qayb galo idinle sida ay nabadgelyo.